Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta nagu xiran channelka daawanaayo, saaxiibada qaaliga. Waxaan joognaa dhulkii Marcaddaan joognaa, ee ceelka Marcadda aan joognaa. Waxaan meeshaan ku haynaa boos laba jidle ah oo ceelka Marcadda saaran. Ceelka xitaa waa tegeynaa. Booskan waxaa iskale maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogto. Waxay rabtaa inay iska gado oo dhinacaanay Jaziiro inay aaday rabtaa, laakiin waxaan rabnaa asxaabta kale inay ka faa'iidaystaan. Waa boos laba jidle ah, xitaa cabirkiisa iyo wixiisa waa cabiran yahay. Waxaan isla joognaa Sokorow. Soo dhawo, Sokorow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dal iyo dibadda joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa goofkii booskii Dhulkii Marcadda, ceelkii Marcadda, islaantii maamada filada xagga loogu dhisaayey, filada xagga loogu dhisaayey, maadaama hadda nalka soo dhamaya anoo sabarto.
Marcadda, ceelka.
Waxaan joognaa booskaadi, aan dul taagannahay. Dad aan soo wadnaa berri mase saakuun, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, aan soo wadnaa. Dadkii aan sheegaynaa. Eleliis waa kanaa, eleliis waa kanaa, soo raac. Eleliis waa elaa, waa kana, elaa waa kana.
Booskan boos laba jidle, wadadiisa 10 waay.
Sax.
Fahmaysaa?
Sax. Ceelka agtiisa ku yaala. Xaafadan waa xaafad la degan yahay, waa xaafad biyo leh, biyo ay leedahay, koronto. Ninkii rabo motor waa keensan karaa. Xaafad weyn waaye. Booskan waa 1008 isku dhamaade. Soo soco. Dhageyska geeskaas waaye, geeskaas waa la arkaya. Haanta inta ma ku jiraa? Waa kana dhageyska kale, waa kana, waa saa waaye, waa dhagaciis kale waa kana. Marka intiina daawanayso.
Waxaa waaye boos oo Laba jidle eh.
Laba jidle eh. Sax.
Ilaa wuxuu tagaya meesha dameerka joogo oo ku tuseenaa kaale.
Soo soco. Eliis kale waa kana, xagga u taga.
Dameerka wax yar u dhaafaa.
Sax waaye.
Cabirkan waa 15.
20.
20 lagu dhufto waa.
Marka waddada soo bax, soo soco.
Soo soco Sokortaay, injineer Sokortaay ay la joogo.
Marka waxaan jecelnahay dadka wax tus ee taabsii. Waddada waa tanaa, laba jidla waaye.
Wadadiisa waa.
Waddadiis waatan, tus iyo taabsii waaye. Meeshaan baama kaseen, tus iyo taabsii waaye. Waddadiis waa kana, laba jidla waaye, nadiif waaye. Haddana waxaan tusaynaa ceelkaan nigeynaa, ceelka soo soco, ceelkaan nigeynaa.
Dadka soo daba kacde.
Soo socda idinka, dadka oo dhulka raba waa rabnaan dhahay, hooska nagu suga.
Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysiina, Sokorow.
Inaa laga faa'iidaysto jaanis waa 1800 isku dhamaad maho.
Ahey.
1800 isku dhamaad waaye. Kulli oo dhan macal cashuur, macal dabagedis oo dhanba 1008 waaye.
Saas waaye.
Marka waa inaad la socotiin aan rabaa.
Waa dhulkaan dhul hadda dhoo dhis maro waaye.
Haa, ceelka waa kaas.
Korontadiina mar dhow waa la sameyn rabaa.
Ma khamiiso waa soo dhigaya motor.
Ahey.
Khamiiso waa motor keensahayo, see u taalaa marka.
May, dhulkaan dhul nadiif ah waaye. Waxa wuxuu isku baahan yahay bas in loo sabro. Haddana marka ku imaahayni hadda.
Isku mid maaha, isku mid maaha. Mujeedu hadda dhinacan waa dhisantay.
Ceelka waaye.
Ceelkan maaho.
Ceelka.
Inta waa dhisantay, waa ka mushaajka waa kaas.
Ahey.
Marka waxaan rabaa inaad nala socotiin.
Ceelkii Marcaddo.
Marcaddaan joognaa, Marcadde, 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 Marcadde.
Kalaa jiro koo saaxiibada ku leeyahay.
Baa miyaa isagana?
Ma beema, waa gaarkaas saa gatay.
Inta beer miyaa gadaal?
Beeraha waa gaarsanaa.
Marcaddaan joognaa miyaa markaan? Alxamdulilah.
Ceelka laftirkiisa, ceelkii Marcaddaan joognaa.
Ceelkii Marcaddaan joognaa, waa kaas. Adaa ceelka tusi, ceelka tusi, ceelka waa kana. Dhulkii Marcaddaan joognaa.
Macnaha irid kale xagga waa, inta irid waay no.
Lama irid waay, mashaajid waa ku qasban yahay.
Irid kale xagga waay. Marka xagga annaga waqti irid ku cunan mogta.
Sax waay.
Laakiin qofki markaas imaanayo waa la korgeyn karaa.
Aan tusi karnaa. Sax waay.
Ma fahmaysaa?
Been maaha.
Markaas imaanayo waa la korgeyn karaa si oo isagana u fahmo.
Ceelka tusi marka, waa ka hadda waa loo jeedaa.
Waa kana iridkiis kale, ceelka Marcaddaan joognaa.
Ceelkii aan taaganahay waa dalla, waa magaalo caadi ah, waa magaalo caadi ah, magaalo caadi ah waay, magaalo caadi ah, magaalo caadi ah waay. Waa ceelkii Marcaddaan joognaa, waa magaalo caadi ah. Nin walba meesha ku nool yahay Ilaah ku amaansado. Marka waxaa waaye nin walba meesha ku nool yahay Ilaah. Marcaddaan hadda taaganahay. Soo soco, meeshaas inta ka soo baxno.
Maqmeena.
Ee.
Okay, diyaar waaye. Soo soco.
Marka soo soco, soo soco.
Sokortaay. Aan kula soconnaa.
Marka waxaan jecelnahay wixiina daawanaya, wixii dhul rabay, wixii kulli inay nala soo xiriiraan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Meeshaas waaye.
Haa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan Ilaahay raalli ka dhigo ma soconayin. Wax walba Ilaaha yacnaha.
Hal mar soo dhawow, Sokorow.
Asxaabta, booska arkayseen waa idhi balmar. Booska midka arkayseen waaye, midkaasaa booska uu beec yahay. Boos laba jidlaa waaye oo waddadiisu 10 tahay, cabirkiisu yahay 15 20 lagu dhuftay. Ceelka Marcadda waaye. Waxaa leedahay ceelka Marcadda intuu ka tirsan yahay? Wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, deegaanka Lafoole. Wuxuu u jiraa Lafoole ku dhowaad 3 kilomitr ilaa 4 kilomitr. Waxaa waaye wadankii waa iska ogtihiin. Haa, jidkii iska xirxiran, wadankana mana laga sheekeynayo. Meeshaan waxaa mar hore hadda markii imaaheyni meeshaan lamay kala tahay. Koodii hore markii booska gadeyni anagaa cabseen saa ma ahayn. Ceelkii waa leedahay, waxaa dhiman korontadii aa dhiman. Waxaa rabnaa asxaabta boos laba jidla inaa ka faa'iidaysatiin. Isku dhamaad 1008 waaye, macal docodocodeen iyo macal wax dhan markii laisku dardaro, warqadahana si nadiifa lagula wareegaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta wixii faahfaahine lambarkaa nagala xiriiraysiin. Annaga waxaan mar walba diyaar u nahay qofka haddaa wax u gadna xitaa haa, qofkii leen waxa waaye waxaa qabsan kara dhibaata qabsan karo, barnaamij waxbaa kusoo furmi kara ma marka inaan dhahno qofkii wixii waa waxa kusoo furmi karo. Marka dalaaliinta qaar waxaa jira qaarkood ma ugadaan, waa dadkii waxa waaye ma aqaan, waa la xumee hayaan. Laakiin annaga waxaan jecelnaha wixii aan shalay niyo gadni, anagoon wax Ilaahay anagoon macnaha wax qarinaynin oo Ilaahay ka cabsaayo. Hadduu dhulkii meeshiis maro, meeshiis oo maro lagu dhahaa, weli ma dhaqaaqin. Tii horaa taal ma ku rabtaa? Waa ku rabaa ama ku rabi ilaa wax ka dhaqaaqaya sugaa. Sokorow, marka adina wax lama iyo hal saddex wax ku darso.
Marka asxaabta warka manii dheereynayey, muhiimadii waa laga hadlay. Marka waxaan kaa rabaa in oo yacnaa aadna ogaatiin, maamadana inay ogaato inaan dhulkii aan tagnay oo soo duubnay oo dadkaan u bandhignay inay ogaataan rabnaa. Dhulka xaggana korontada beri beri masaakun waa la gelinaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ijaarna wax alaala wixii aragna kolley waa gelinaynaa. Dad badana hadda ay soo xiriirooha. Marka maamadana waa salaameynaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sokorow. Dhammaan waxaa leenahay asxaabta nagu xiran channelkeena daawanaya, saaxiibada qaaliga, inta danaynaysa dhul, waxaan rabnaa inaad soo dhawaatiin. Sokorow, hal markaale waxaa rabaa dhul beeroodaa rabnaa oo dhowr hectare mala helaa?
Dhulbeerood yacnaa dhulbeerood midna waxaa laga helaa yacnaa meesha dadna roob ay sugaan, dadna webigay sugaan.
Si fiican.
Marka dhulbeerood asaa laba qayb kale, ninka oo mid webiga ag taalla maa la rabaa mase mid roobkaa la rabaa? Taas inaad kasoo jaahil bixisidaan rabnaa. Haddii Labadaba diyaar baa noo soo diyaarina haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Lamadaba kiisa ahaado waa la rabaa. Soo diyaariyo.
Diyaar waay, haa, aan soo xiriirna intii waxay tahay qiimaha waa soo gadaal baan ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sokorow, 100%. Waxaan rabnaa saaxiibada inagu xiran, ugu dambeyntii muuqaalkan aan gabagabeyno. Waxaan joognaa Marcadde. Marcadde waxay ka tirsantahay degmada Afgooye ee deegaanka Lafoole. Waxay u jirtaa Lafoole ku dhawaad 4 kilomitir aan jeclahay, maadaama annaga haddii laanta ku socon waddo sax, laakiin wadooyin muhiimay leeyihiin dowladdii hore Siyaad Barre ay bixisay. Waa meelihii lagu nasa jiri waaye. Wax maanta saa meeshaan u taalo waaye jooga ila joogo Sokorow. Aniga waa ma dhalin bixiliyaas, laakiin waaye jooga ila joogo. Marka waxaan rabaa asxaabta ha laga faa'iidaysto booskan laba jidla waaye. Waxaan leenahay insha Allah wixii faahfaahinayna lambarkeyga shaashaduu saarayahay, WhatsAppka ku wada hadlaynaa. Nabadgelyo.